Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa Beledweyne ka soo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga madaarka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaadayey cutub ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya qeybtooda gobolka Hiiraan.
Salaan madaxweyne, salaan dab. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybta Hirshabelle.
Madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxayna halkaa hadallo soo dhaweynaa ugu soo jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha iyo tiimkiisa inaan la jaan qaadna rabnaa, laakiin Jowharna wax qurux aan ka aragno oo ku qanacno maaragta mar walbo. Bulshada waxay saddex maraysaa waa la daalay, intaa loo orday, intaa loo orday, laakiin runtii hadda waxaan rabnaa wadnaa wacyigelin badan in maaragta sida
Nabadgelyada oo maanta amnigeena aada u sugan, aan nabad iyo farxadna meeshaan aan ku wada qaadanayno. Marka saddexaad waxaa meeshaan ka salaamaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka, khaasatan ciidamada Jabuuti Hiil Walaal uu fadhiyo Cismaan.
Dhab ah insha Allah bilaaban doono wafdigeena uu madaxweynaheena qaaliga uu hogaaminayo. Ugu horeyn beri waxaa jiro wafdi culus oo maaragtay ka socdo safaaradaha hay'adaha kala duwan kaas.
Xildhibaano kale saaxiibayaashay waxaan joognay muddo 3 2 bilood ku dhow. Wax badan ayaan qabsoomay intana meeshaan joognay. Gobortooraha gobolka Hiiraan ahna nabadoonkana shaqo badan asna qabtay, waa soo dhaweyneynaa aad iyo aad. Waxaan u malaynaa wax caqabada oo meeshaan ka jira waa hadday jiraan ma ahan wax oo.
Annagu waxaan rabnaa marka waxaan tixgelinaynaa codka shacabka, maadaama xildhibaanadii aan nahay. Mooshin dambe waa dhammaatay, labada sano waxaa lagu dhamaysanaa dowlad wanaag. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa madaxda inaad siiso ee fursad ay ku shaqeeyaan maamulka hadda cusub ee uu hogaaminaya Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, wuxuuna tilmaamay in gobolka Hiiraan uu ku tillaabsaday horumar ballaaran.
Dowlad goboleedyada kale oo Hirshabeelle nimaa waxay yidhi aan maqlay nin dardaaran aasuu wuri war iga tag ee hebel ha laygu yeero. Wuxuu wuri hebelkii buu loo keeno, wuri niyow dardaaran wax ma dile, iska dardaaran, haddaad dhimatana hebel iyo hebel aad u tigi, haddaad joogtana anigii hebel iyaa lala joogi, nololii geeri, nololii geeri ku roone, waa sidaa kuu doortay, waa sidaa kuugu yeertay. Macnaha dadkaanu siday kuu doorteen waay Doctor Maxamedow, jidkii aad hadda ku wadaa ayaguna waa qireen, ciddii ka munaafiqaynaysana Ilaaha og. Waxaanan aaminsanahay dadkan waa dadkaagii markii horena aad ka soo jeeday, haddaana aad madax u ahayd. Waxay kaaga baqi karaama meesha ma joog kuma jirtaba, sababto waxaa waaye inay kuu sheegaan war waxaas waxaas ka bedel inay ku yidhaahiin, ama waxaas sidaas ku hay inay ku yidhaahiin, xaqay u leeyihiin. Adigana waxay la tahay inaad ka aqbali doonto.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maalinta berita magaalada Beledweyne ay soo gaari doonaan safiiro ka kala socda wadamada Afrika, islamarkaana magaalada Beledweyne shir ugu furmi doona, shirkaasi looga hadlaya xaaladda Soomaaliya gaar ahaan midda Hirshabelle.
Waxaa runtii sharaf noo ah, karaamo noo ah, qadari noo ah berrito inuu Beledweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowda Africa ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne, taasoo runtii ujeeddooyin fara badan xodogaalnimo uruursi, xodogaalnimo weydiin dadka, qiimeyn mishanka AMISOM iyo dhammaan howlaha guud ee ururka Africa saameynta oo waddanka Soomaaliya ku leeyahay, in annaga muxuu ahay maamuladii nala ka soo aado oo la yidhaahdo bal aan soo warsanno, annaga sharaf gaarahay noo tahay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan waaqiciga rasmiga siday waxu jiraan oo dhabta, wixii nala gashtay, wixii abaala inaan sheegno, wixii sixid u baahan, wixii toosin u baahan, labada dhinacbane inaan iska warsanno. Waxaa kaloo halkaan aan u nimid In muxuu ahay dhowr mashruuc oo waaweyn halkan laga dhagax dhigo. Mashaariicdaas ayagaa ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaa noo imaan doona haddii Ilaahay idmo madaxda qaranka ugu sarreysa ayaa noo imaan doona. Maalinkaasaan mashaariicdaas dah furi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa mashaariicdaas oo ilaa 5 ilaa 6 gaari doona, laba ka miduhu inay yihiin meesha muxuu ahay qofku ka seexan waayo dabka lagu qabto inay tahay ayaan rajaynaynaa labadaas mashruuc. Kuwa kaleetana ayaguna kama dhacaan. Intaas u dhaafi maayo, markay madaxdu noo timaado ayaa la daah furi doonaa. Reer Hiiraan waxaan leenahay, annagu inkastoon Hiiraan ka soo jeedno, waxaan ku qasbannahay inaan u kala cadaalad fadno, u kala cadaalad falno dadka reer Hirshabeelle. Dowladduna waa waalid oo kale. Waalidku ilmihiisa asagu kalama jecla, laakiin ilmuhu ayagaa iskala jeclaysiiyo. Haddii mashruuc la qabanayo, dadka amniga ka shaqaynaa oo madaxdii la shaqaynaa oo soo dhoweynaa oo le annaga dhulkii waa naga diyaar.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.